Bismi illah, alxamdu lilah, asanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Walaalayaal, adduunka meel kastood ka joogtaan, waa aniga oo ah Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir, walaalkiin magaalada Ottawa, xarunta Canada, ayaan saacaddaas inaga soo salaamaya. Waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan jeclahay kelmad yaroo kooban oo xadiisa oo diinteenna quruxda badan inaan inay sheego, insha Allahu tacaala. Diintu way nooleysaa qofka, qalbigiisay nooleysaa, caqligiisay nooleysaa, jirhkiisay nooleysaa, qoyskiisay nooleysaa, reerihiisay nooleysaa, mustaqbalkiisay dhistaa. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay diinta islaamka alxayaat, inay nolol tahay. Markaan leenahay alxayaat, waa xayaat alquluub, quluubta ku noolaata, waa xayaat alcuquul, caqliga ku noolaada, waa xayaat alajsaad, jirhkaa ku noolaada, waa xayaat alarwaax, nafaha ku noolaada. Ilaahay saa daraaddeed buu u yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Dadka Ilaahay iyo nebiga rumeeyow, sala allahu calayhi wasalam, aqbala oo u jawaaba oo yeela Ilaahay iyo rasuulku hadday inagu yeedhaan wax ini noolaynaya. Haddaba walaalayaal, waxaan jeclahay inaan ka hadlo kelmad yar oo aada u kooban oo xadiis ah. Xadiiska waxaa inoo warinaya Ibnu Cumar, saxaabigii weynaa ee uu dhalay saxaabigii weynaa ee Cumar bin Alkhadaab. Marka Cabdilaahi bin Cumar baa inoo warinaya xadiiska, wuxuu inooga warinayaa nebigeenii Moxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska nebiga seen uga qaadanaa? Waxaan uga qaadanaynaa saddex meelood baan ka qaadanaynaa. Kow, horta nebigu Ilaahay diintii Ilaahay buu sidaa uu ina soo gaadhsiinaya, waa mubaliq, almubaliqu can illaah, Ilaahay buu kaa gaadhsiinayaa diinta subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad, nebigu waa murabbi, wuu ina barbaarinayaa, wuu ina korinayaa, wuu inoo salaaxayaa, wuu ina weyneynayaa, wuu ina dhisayaa, wuu ina qurxinayaa. Wuxuu inoo diidan yahay inaan jabno, wuu ina kabayaa haddaan jabnana, waa murabbi. Saddex, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa leadership, waa qaa'id, waa hogaamiye, wuu ina hogaaminayaa. Halkuu inoo hogaaminayaa? Ila Allah, Ilaahay buu inoo hogaaminayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba xadiiskii baanu imanaa, walaalayaal. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabira sabiil. Wuxuu ihi rasuulku, waxaad adduunka ku noqotaa, Ibn Cumar buu la hadlayaa, adduunka dhexdiisa waxaad ku noqotaa sidii mid aan u dhalan, kaannaka gariib. Gariib waxaa dhahdaa qofku markuu ku nool yahay wadankuu u dhashay waddan aan lahayn, markuu tago marti marti buu u nool yahay, mogta wuu is ilaaliyaa, wuu dhidhiibsadaa, wuu isdhowraa, dadka ma dhex galo, waa cabsadaa ilaa uu is adabtaynayo. Marka adduunka waxaad ku noqotaa, buu ihi rasuulku, sidii qof qariib ah, ambase buu ihi aw caabira sabiil, socoto ah, qof jid socda oo hadaf la-oon degaynoon xasilaynoon dhex fadhiisanaynoon isku iloobeyn, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwaani fillaah, walaalayaal, waxaan jeclahay xadiiskan inaan isla taagno saddex arrimood oo ku dhex jira. Horta marka hore walaalayaal, xadiisku muxuu ka hadlayaa? Waa taata ugu horeysa. Hada alxadiis muxuu ka hadlayaa? Akhi walaalkayga iyo ukhti walaashayga, xadiiskan muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa laba shay. Qisru lamal, espoirka iyo amalka lama furo, lama sii daayo, lama idhaahdo weligii waa noolaanayaa, weligay caafimaad baan ahaanayaa, weligay lacag baan yeelanayaa, weligay waan qurux badnaanayaa oo ma duqoobayo. Soo gaabi amalkaaga, ha isku halleyn adduunkan. Taa buu nebigu nooga sheegaya. Labo, geerida xasuusnow, almowt, inaad dhimanaysid. Marka labadan arrimood waa muhiim. Eeg, qofku inuu bilaa amal noqdo lama rabo. Haddaad xanuunsan tahay waad caafimaadi, waa inaad aaminsanatid. Haddaad gaajo ku hayso, xoolo la-aan ku hayso, lacag baad yeelanay. Haddii aad maaragtay dhibaato bilaa ubad ku hayaan, waad dhali, waa lagu dhali. Haddaad nin tahay, naagna hadday tahay, waa dhali. Waa inaad waxaa aaminsanaatid weeyaan. Laakiin waxa yaab leh waxa weeyaan Inaad tidhaahdid adduunkan kama tagayo, waan waarayaa, inan yaro dhalinyaro aan ahay, inan dhalinyaro aan ahay, waan qurux badanahay, aqal fiican baan galaa, Ottawa waan deganahay, London baan deganahay, Birmingham baan deganahay, Stockholm baan deganahay, waxaan deganahay Washington, waxaan deganahay adduunka meeshii ugu qurux badnayd, Jibuuti baan deganahay, Xamaraan deganahay, nolol baan haystaa, baabuuraan haystaa, aniga igama dhowo bahasho. Beentaa baa lagu diidaya, beentaa ku noolaan. Qasr alamal, adoo caawa seexday beri ma soo toosi karaysid, adoo saaka ka lahay guriga kuma soo hoyan karaysid. Almowt, geeridu, biyadi illaahi, gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Adoo dhalinyaraad dhiman karaysaa, aduga oo duqa oo 80 jirna waad noolaan karaysaa. Geeridu wakti kuma xidhno. Adiga oo caafimaad qabay oo wadnahaagu fiican yaho, shalay dhakhtarka soo maray, oo keliyahaagu fiican yihiin, oo beerkaagu fiican yahay, oo lagaa yidhi waxaa tahay 100% cudur kaama agdhowo lagu yidhi, iyaad dhimani. Nin baa iga shekeeyey dhakhtara, wuxuu igu yidhi docteer buu ahaa Soomaaliya, magaalada Minnesota degan yahay. Wuxuu yihi docteer aan saaxiib nahay oo Maraykana oo cad iyaa gabadh cad buu daweeyey oo 40 jir ah. Uu baadhay, markuu shaybaadhkii wax walba ku sameeyey, waraaqad buu u qoray ah 10 sano uma baahnid inaad dhakhtar dambe martid, caafimaadkaagu waa meeshii ugu dambaysay. Gabadhii iyadoo gaadhi la socota oo magaalo ka soo baxday Maraykanka, magaalo kale ku socota, iyo nafta ka baxday, crise cardiaque wax la. Markuu attackii ku dhacay ee gabadhii dhimatay, dhakhtarkii wuxuu yihi see u dhimatay gabadha? Inay dhimatay maahin. Isagu muxuu ku eegayaa? Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya. Marka anu waxaan kuu sheegaya walaalkayow, geerida xasuusnow, walaashayay, geerida xasuusnow. Xadiiska taa baa ku jira. Arrinta labaad ee xadiiska inoogu jirta waxa weya, walaalayaal, adduunku iyo aakhira markaan isku miisaano, kee baa qiimi badan? Bal adduunku waa misa? Hadduu Ilaahay cumri ku siiyo 80 sano. Iminka adduunku waxa ugu cumri dheer baa dadka ku nool Scandinavia iyo Denmark, waxaa ku nool 85 bay ragu gaadhaan, naaguhuna 95 qaarkood yani. Laakiin dadku waxay ku dhintaan 60, 70, qofka Ilahay cumriga u dheereeyo. Adduunku waa intaas. Aakhirana kuwa cadaabta galaya, Ilahay wuxuu yihi laabisiina fiiha axqaaba, weligood ba cadaabta ku jirayaan. Kuwa jannada galana, Ilahay wuxuu yihi khaalidiina fiiha abadaa, weligoodba waxay ku jirayaan janno ayna ka dhibanayn. Idan isku qiyaas adoo dhowr cisho faantaaray, tuntay, baarka tagay, ciyaaray, laakiin dhintay, cadaabta galay, iyo qiyaas adigoo iska daayey shahwadii, naagihii aad la ciyaari lahayd, khamrigaad cabi lahayd iska daayey, Ilaahay dartii u daayey, laakiin saa ku dhinto jannada lagugu siiya, naagihii, khamrigii, wixii o dhan jannada ku helaysaa, khamri lagu sakhraameyn. Hadday gabar tahayna nin fiican iyo khamri fiican jannadaad ku helaysaa. Haddaad laga yidhi xijaabo oo jirhkaaga dibadda ha soo dhigin, jannadaa lagu leeyahay saa doon usoo bandhig jirhkaaga qiyaama. Adduunka waxaad iska daysid aakhiraad ku helaysaa. Marka isku qiyaasa baa lagu leeyahay. Ilaahayna muxuu yihi? Ana daara alaakhira lahiya alxayawaan, nolosha aan dhammaanayn waa daarta aakhiro, low kaanuu yaclamuun, hadday wax garanayaan. Marka walaalayaal, walaasheeda muslimadda ah, walaalkayga muslimkaa, waxaan iga leeyahay inaanan isku halayn adduunkan. Waa markaan comparison sameynay, isbarbar dhignay, iskuma dhowo, wax lagu qiyaasi karaa maaha. Arrinta saddexaad ugu dambaysan ka baxay wax weeyaan, ikhwaani fillah, xadiiska maxaa inoogu jira? Xadiiska waxaa inoogu jira tadakur, inaan isxasuusano. Waa la is ilooba adduunka, mogtahay? Insaanku waa naasi, waa nisyaan. Maxaa ku ilowsinaya wax? Lacag yar baad heli, waad farxi, jeebka ay buuxa, qasal baad ku jiri maanta o dhan. Okay, waa farxa. Maxaa ku farxaysaa? Waa lacag yar, way ku ilowsinaysaa. Caafimaad baad soo kici saaka, meellay ma xanuunayso, waad is iloobaysaa. Ciyaal buu Ilaahay ku siiyo agtaada ku ciyaaraya, gabdho yaroo fiican oo qurux badan, inamo yaroo qurux badan, alxamdulilah, waa is iloobaysaa. Okay, shaqo yaroo fiican baad haysataa, waa is iloobaysaa. Markaa gaari soo baxdid, gaari baad ku dhacaysaa, waa is iloobaysaa. Insaan baa tahay. Tadakur, soo noqo. Man anta? Adu maxaa tahay? Lima khuliqta? Maxaa lagu abuuray? Ayna tadhab bacda almowt? Geerida dabadeed ka tagaysaa. Qur'aanku wuxuu inaga yidhi su'aala isweydiinina, mataa tamuut? Goobaad dhimanaysaa? Questionga ka xorooba. Gaaladii cadibta taasi markay habeenkii seexanayaan stress weeyaan. Adigu taa waxaa laga yidhi ilow, maxaa yeelay taa anaa haya, adduunka qofna ma garanayo. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Okay, laakiin su'aal baa adi lagaa doonaya: maxaad ku dhiman?
Ma adoo sujuudayaa dhiman? Ma adoo Qur'aan akhrinayaa dhiman? Ma adiga oo maaragtay hooyada iyo waalidkaa u samafalayaa dhiman? Ma adigoo dacwad iyo diin ku jiraad dhiman? Ma adiga oo ummadda u fikirayaad dhiman? Mise waxaad dhimani adoo khamri cabaya, adoo baar jooga, adoo filin daawanaya, maxaa dhaha, pornoya, adiga oo maaragtay gabadh ku xalaal ahayn la nool, amba inaan xalaal ahayn la nool? Ma waxaad dhimani adiga oo dhex jooga meel dans iyo raqsi iyo uu ka dhacayo oo wax kastaba laisku dhex daatay? Ma waxaad dhiman adoo heesaya? Ma waxaad dhiman adoo Qur'aan akhrinaya? Ma adoo qof xamanaya? Ma adoo qof badbaadinaya? Falaa tamuutuna ilaa wa antum muslim. Saa u dhimani doontid aduu ka fikir, lianna mar kastaba fiicnow, si fiican baad u dhimanay. Mar kastiina is ilaali, si fiican baad u dhimanay. Okay, laakiin goorma dhiman? Ba sanadkan baa dhimanaya 2016, 2018, waa lagaa saamaxay taa. Buuggaa shaqo kuma lihid. Dhakhtarkaa dooni u tag, cumriga ii dheeraa ka dheh, kuma dheerinayo. Waxaa dooni cun. Iminka waxaa lagu waashay, waxaa la cunaa cuntada caafimaadka, weligaa cun, adoo cunayaa dhiman saacaddii loogu talagalay. Gaaladuna magac buu bixiyeen: xidida madaxa ku qarxay, keliyaha baktiyey, beerkaa istaagay, magacda ayaa kala baxay. Almowt walasbaabu kasiira. Geeridu waa geeri uun, magacdaa badan. Walaalayaal, kelmad dheeree kooban nafteedaan la jeclaaday. Waxaan rajeynaya inay qiyaamaha waxay tarto, Ilaahayna uu inagu soo saaro iyadoo waxay taraysa. Ininka dhegeystayna waxaan rajeynayaa inay wax inii tarto, inaad ii ducaysiin baan rajeynaya. Markaad kelmaddeeda dhegeysataan, laba shayna igu soo duceeya. Wax kale maaha, adduun ima weydiisanayo. Ilaahu dembiga u dhaaf Cabdiraxmaan Bashiir, jannadaadana geli. Bas, labadaana waa iga codsanayaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.